بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 125aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: wacimaadu alqasmi alleylu liman maciishatuhu biاnnahaari, fain dakhala biاnnahaari ilaa gayri almaqsuumi laha lixaajatin jaaz. Waa in yaro aynu darsigeennii xalay ku qaadanay, laakiin xoogaa baan yar boobsiinay, markaa waynu ku celin doonaa insha allahu. Wa cimaadu alqasmi alleylu, qeybtii dumarka loo qeybinayay habeenada waxa udubdhaxaad u ah habeenka. Liman maciishatuhu binnahaar, qofka markaa shaqadiisu ay tahay maalinnimadii ee habeenkii soo hoyanayay. Haddaba fain dakhala binnahaari ilaa gayri almaqsuumi laha, maalinnimo hadduu u galo tii aan qeybta lahayn oo wakhtigeedii aan maaragtay tii aan wakhtiga lahayn hadduu u galo lixaajatin dan keentay iyo baahi keensatay daraaddeed, jaaza way bannaanaan. Wain dakhala hadduu u galay ligayri xaajatin, baahi la'aanna, dan la'aan, dan yani xaajo keensanaysa iyadoo aanay jirin, lam yajuz bannaanaan mayso. Fain khaalafa hadduu sidaa khilaafo oo wa aqaama cindahaa yowman, maalin dhan uu la joogo, aw bacda yowmin, ama maalin qeyb ka mida oo yacni laakiin dee wakhti dheera sida saacad oo kale, lazimahu qadaa'uhu lilmaqsuumi laha, tii qeybta lahayd inuu hadhow u qalleeyo oo tan uu u tegay maalinkeeda uu uga jaro ayaa waajib ku ah. Wain dakhala bileyli, habeennimo tii u lahayd maahae tu kale hadduu u galana, lam yajuz bannaanaan mayso ilaa lidaruuratin, daruuro keensatay mooyaane. Fain dakhala hadduu galo markan ay daruuradu keensanayso ama daruuro la'aanba uu galo, waa isku xukun bay noqonayaan, oo wa ataala uu dheereeyo, wakhtigu uu la dheeraado, qadaa wuu qallaynayaa. Wuxuu markaa inoo sheegay cimaadkii ama asalkii iyo faracii inay kala xukun noqonayaan, oo waqtigii asalka ahaa wuu ka adag yahay waqtigii faraca ahaa. Marka qofkii maalinimada shaqaysanaya habeenkii soo hoyanaya, habeenkii ayaa asal inuu habeenkii qaybiyo, maalintuna taabici bay noqonaysaa. Habeenkii haddaba markii uu qaybiyo tu aan markaa maalintiina taabica ayay u noqonaysay, maalinnimadii tii ulahayd maahee tu kale hadduu u galo waa la kala qaadayaa, ma baahi baa keentay mise baahi may keenin baa loo kala qaaday. Hadday markaa baahiyi keentay way iska bannaan tahay, qallana laga dooni maayo, xataa hadday la dheeraato baahidu. Hadduu baahi la'aan dheereeyo ayuunbaa laga dooni, laakiin hadduu xaaje iyo markaa dan keentay dantii una ay la dheeraato qallo laga dooni maayo. Waxaad markaa halkaa ka qaadanaysaa maalinimada inuu dumarkii simo oo inta uu tan la joogo ta kale inuu la jooga maalinnimadii waajibku maaha. Mid baa laga yaabaa maalinnimadeeda inuu u yimaado oo uu la joogo, midna maalinnimadeeda inuu iska maqan yahay ama uu meelahaa ka qadeeyo oo maaragtay asxaab iyo wax kaga soo beegmaan. Hadday maalinimada dhacdo mushkilad ma laha, laakiin waa inaanu tu kale u tegin. Hadduu tu kale u tegayo waa inay xaaja jirto. Iyadoon xaaja jirin hadduu tu kale u tago, waxaynu eegaynaa ma wakti yar baayoo de intuu galay unbuu baxay, 5 daqiiqo iyo wax noocaas oo aan dee maaragtay qallihiisu macno samaynaynin. Hadduu wakti yar yahay waxba qalla la yeelan maayo, laakiin haddii wakti dheer uu yahay, nusa saace iyo saacad iyo wax noocaasa hadduu yahay, waxaa la doonayaa tan maalinteedii inuu taana uga jaro, oo taa maalinima tan maalinimadeedii tii kale inuu u galo oo intii in leeg uu la soo joogo, iyadoo cadaaladdii la ilaalinayo. Waktigii cimaadka ahaa ee asalka ahaa waa habeenkii.
Tii ulahayd tu aan ahayn umaba geli karo daruuro la'aan, yacni xaalad adag ayuunbuu ugu tegi karaa. Markaa uu xaaladda adag ugu tegeyna haddii wakhtigu dheeraado wuu qallaynaya, oo la odhan maayo sababtan dee maalinimadii xaajadii wa inagii hadday la dheeraato dhib ma lehe, kanna hadday daruuradii la dheeraato maxaa maaragtay qallee loo yidhi, dee tii kale ayaa ku qadaysa meesha, asalkeedii bay waayeysa. Hadday tani xanuunsanaysay sakaraad ahayd oo habeenkii o dhan la joogay oo dhakhtar iyo wax ku rakib iyo wax ku xidhxidh iyo sidan dhe iyo kolba halkan ula carar iyo sidan, dee tii habeenkeedii soo meesha kama bixin. Marka dee xaqeedii sidaa ku lumi maayo. Daruuro kastaa ha keensatee tan habeenkeedii buu uga jarayaa oo iyadii uu siinaya. Daruura la'aan hadduu soo galana dee min baab awlaa baabay noqonaysa. Hal masalo markaa ku khatimo arrimahan oo wuxuu yihi wain dakhala wajaamacaha, tii ulahayd maaha tu kaluu habeennimadii u soo galay, markaasuu kuma buu raagin laakiin jimaac buu sameeyey, kumanuu raagin. Hadduu waqtigu dheeraado dee inuu qallaynayo iyadu hadal kama go'no oo halkii hore gelaysa, laakiin arrintii kumaba uu raagine 5 daqiiqo 10 daqiiqo wax aan markaa macno samaynaynin, qallihiisu aanu macno samaynayn iyay arrintii ku qaadatay, laakiin jimaac buu ayaa dhacay. Wa kharaja, markaasuu baxay uu tii kale u tegey. Halkaa markaa saddex wejhi ayaa ku jiray. Faqad qiila laa yaqdi, waa ka muctamadkaa, wuu dembaabay inuu waxaa sameeya may ahayn, laakiin dee wax markaa qalle ihi wixii la waktigiiba wax kooban ah, waxba markaa halkaa qalle ka waajibi maayo. Qiilna wuxuu leey waqiila yaqdii bileylatin, habeen dhammaystiran buu siinayaaba oo tan habeenkeedii taasuu u wareejinaya, ilaan waa kan maqsuudkii mabiidka iyo hoyaatinka laga lahaa iyuu xaggan ku qaatay, marka habeenkeedii waa inuu xaggaa u wareejiyo. Wa qiila yaqdii bian yadkhula fii nawbati almawtuu'ati fayujaamica kamaa jaamacahaa, taasna iyaduna waa iska waadix, yacni waxa weeye intii uu halkan ka sameeyey oo kale inuu tan habeenkeediina halkaa ka soo sameeyo iyaa laga doonayay, isaguna dee cadaaladdii iyo sinaantii ayuu raadinayaa. Warkaasi waa cadyaha. Wuxuu yihi wain tazawaja imra'atan, hadduu gabadh guursado, wa cindahu imra'ataani, isagoo laba dumara hore u sii qabay oo qad qasama lahumaa qeybtoodii siiyey, labada dumara qeybtoodii u dhammaystiray, qataca dawra ama maaragtay waxa weeye de markaa yani ama qasama lahumaa yani waa u qaybinayay weyaan, qaybtii way u socotay, ama ha u dhammaato ama markaa dhexda ha ku jireen. Qataca dawra, wareeggii wuu jaraya, wuu joojinaya, halkaas uu hakinaya. Liljadiidati, tan cusub ee soo gashay ayuu u hakinayaa wareeggii socday. Deetana fa in kaanat bikran, tan soo gashay hadday inan tahay oonay garoob ahayn ama carmal ahayn, aqaama cindahaa sabcan, 7 maalmoodoo 7 habeenoo xidhiidha iyuu siinaya, walaa yaqdii, kuwii kalena u qallayn maayo. Wain kaanat hayiban, hadday garoob ama carmal ahayd, fa huwa bilkhiyaari, wuxuu kala dooran bayna an yuqiima cindahaa sabcan, inuu 7 la joogo oo wayaqdiya kuwii kalena uu toddobadaba u qalleeyo, iyo wa bayna an yuqiima halaaan, inuu 3 maalmood 3 habeen siiyo oo walaa yaqdiya kuwii kalena aanu u qallaynin. Ninkii isagoo dumar dhowra qaba, laba iyo wax ka badan, sida laba oo kale halkuu inoogu tusaaleeyey, labuu qabay, tu saddexaad markuu soo guursado labadan markaa dee wareeg ba u socdo, habeenba mid buu u hooyanayay. Haddii markaa uu tu saddexaad soo guursado, iyaga markaa ku warwareeggii uu ku warwareegayo wuu jarayaa. Tan cusub xaqeeda wax xaqulcaqdi la yidhaa bay leedahay, xaqulcaqdi wax la yidhaa bay leedahay, oo guurkan cusub ee ku dhacay ayaa xaq gaara siinaya. Hadday inan tahayna 7 habeen buu siinaya, hadday garoob tahayna 3 habeen buu siinaya. Haddaba kuwii wuu u joojinaya wareeggii u socday. Haddii markaa iyagoo dee kala joogo mid walba xaqeedii ay qaadatay oo wareeg cusub uu bilaabmay ay tani ku soo beeganto, iyadii buu joogi. Kolkay inan tahay 7 leedahay, hadal ma laha. Hadday garoob tahayna ama carmal tahayna, musanifku halkan wuxuu ina yidhi labuu kala dooranayaa ninku, laakiin sida muctamadka iyadu waxa fiican inuu iyada doorgeliyo. Musanifku inuu si yaro kale udhigay ku qurux badnaydoo Yacni iyaduu door gelinaya ayuu odhanayaa ma saddex bilaa qalla aan ku siiyaa oo hadhowna dumarka la sinaanaysid oo caadi un laydinku wareegayo, mise toddoba intoon ku siiyo iyaan toddobadaba iyagana u qalleeya? Iyadaa kala dooranaysa. Hadday tiraa saddexdaydan baan doonayaa, saddex gaaraa la siin, qallana ma jirayo. Hadday tidhaahdo toddobaan doonayaana, toddobadii baa la siin, kuwii kalena toddobada waa loo qallay oo mid walba toddobaa la siin. Xadiidkii markaa dee saxiixa ku jiray yaa laga qaatay Umu Salama radia allahu tacala canha markuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, waa kii yihi in shiti sabactu cindaki wa sabactu cindahuna wain shiti hallaftu cindaki wadurtu. Haddaad doontid toddobaan ku siin, iyagana wada toddobaan siin. Haddaad doontidna saddex baan ku siin, kadibna waan wareegi oo yani waxa weeye markaa dee saddexdii qalle ma jirayo. Hadday markaa dee doorato sida ay dooratay ayay noqonaysaa, xugkeeda waan sheegnay. Hadduu isagu iyadiyo iyadu waxba dooran uu toddoba siiyo, hadduu toddoba siiyo, waa sida hadalka sheekha lagama fahmaya, laakiin de saa uma jeedo, maqsuudku sidaa ma ahee. Toddoba hadduu isagu iska siiyo, toddobadii wada qallayn maayo, saddex uunbuu qallayn, ee wuxuu qallayn afar, saddexdeedii qallo geli maayaan. Oo waxa weeye saddexdeedani waxay qallo gelayeen markay iyadu xaqeedii wax ka badan ay damacday tiri toddoba ha lay siiyo, markaasaa markaa ikhtisaaskii meesha ka baxaya. Laakiin iyadoon iyadu siyaado dalbanin hadduu isagu toddobadii iska joogo, dee afarta siyaadadaa unbuu qallaynaya, ee saddexda iyadu xaqa u lahayd qallayn maayo. Markaa qodobkaasi halkaa cibaarada sheekha walow aan saas looga fahmaynin, maqsuudku haddana waa sidaa. Dowrka cusubi markaa siduu noqonayaa? Dowrka cusubi wuxuu noqonayaa dee haddii labadan dumara iyadoo mid waliba xaqeedii qaadatay ay tani soo gashay, dee imikunbuu saddexdoodii u qori tuurayaayo, deetana taa qorigeedu soo baxuu caawa u tegayaa. Hadday tii cusba xataa u soo baxdo, dee sideed bay u noqonaysaa, habeenkii sideedna iyadaa loo tegi, haddana labadii kalea loo qori tuuri. Saas marka waa dowr cusub ilen dowrkii hore wuu go'ay, qataca dowra waa ka ku yidhi, wareeggii hore socday wuu go'ay. Haddii tan cusub ay soo gashay labadii oo aan iyaga laftoodu kala joogin oo mid walba xaqeedii aanay qaadanine, midna ay habeenkeedii qaatay, midna habeenkeedii uu dhiman yahay, hadday tan cusubi soo gasho, hadday tan cusubi soo gasho, halkaa muxuu samaynayaa? Dee taa dib buu udhigayaa, toddobadeedu tan siinaya horta inan tan cusub. Toddobadeeda markay qaadato ayaa maxaa loo tegayaa? Tii habeenku u dhinaa, tii habeenku u dhinaa baa markaa loo tegaya. Habeenkaa markaa taasi haddaba la siiyey, dee waa wakti tan cusub lafteeda ku xisaabsan. Tii hore iyadu habeenkan cusub dood kama qabto, oo habeenkan tan loo maaragtay gudayo dood kama qabto, habeenkeedii horey usii qaadatay. Laakiin tii cusbayd baa waxay leedahay habeenkan ilaan aniga la iguma lahayne, habeenkan sida gaarkaa loo siinaya laleeyahay halkii hore uga dhinnaa aniga dee xisaabta iiguma jiro, soo ma wax iyada lagu lahaa ma aha. Waxaa markaa la samaynayaa, waxaa laga soo qaadayaa baa la yidhi habeenkan maadaama xisaabtii hore ka dhinnaa, habeenkani inay labadani isla qaateen hore, deetana tani waxay xaq u yeelanaysaa ilan intay labadoodu qaataan barhkeed bay lahayd iyadu, soo ma? Labadoodu intay isku qaataan barhkeed bay ta saddexaad dee leedahay, ilan markay laba habeen qaataan bay habeen qaadanaysaa, maanay sidaa ahayn? Marka habeenkan tan loo qalleeyey ee la siiyey iyadu waxay leedahay saacadahan xaq baan ku lahaa aniga laftaydu oo waxba iigu jiray aad qallaha ka dhigteen, ilan wareeggii markaa kadib buu bilaabmi doonaa. Marka waxaa la samaynayaa baa la yidhi, waxaa la eegayaa habeenkaasaa la odhanayaa, waxaa laga soo qaadaya habeenkaa inay labadii hore isla qaateen. Kadib waxaa la odhanayaa markay isla qaateen midiiba maxaa kusoo hagaagaya? Habeen barhkii, soo ma? Tani waxay xaq u leedahay habeen barhkii baa ka maqan tan cusub. Kolka taa hore habeenkeedii la siiyo, tan habeen nuskii iyaa ka maqan cusub. Deetana wuxuu samaynayaa habeenka habeenkaa ku xiga iyada ayuu la joogayaa ilaa 12-ka habeeno ama ilaa kowda oo kale, de maarata saacadii markuu xisaabsado. Intii markay ka dhammaato nuska dambe ee hadhay masaajidku tegaya, halkaasuu kusoo dhamaysanaya.
Ilan meesha xuquuq baa la kala ilaalinaya, iyadiina lama rabo inay siyaado qaadato, dee nusnuskana ma sii socon karo. Markaa nuska hadhay waa inuu masaajidka iyo madrasada iyo meelaha maarata ku dhamaysto, ama da intuu marka horeba iska soo caweeyo, kolkuu habeen barhka uu noqdo un markaa habeen barhka uu soo hoydo, deetana nuskaa dambe uu siiyo iyay markaa noqonaysa. Kadib markaa haddana dowrkii cusbaadee markaa u qori tuuraya, dowrkii markaa u bilaabmaya. Wuxuu yidhi wayajuusu waxa bannaan an yakhruja inuu baxo binahaari maalintii liqadaa'i alxaajaati, si uu baahiyihiisa iyo danihiisa u soo guto, iyo wa qadaa'i alxuquuqi, xuquuqaha lagu leeyahay de inuu markaa soo ogo, iyo de salaaddii jamaacada iyo howlaha maalinnimadii wuu u baxayaa. Waa ninkii maaragtay dee dumarkaa dhowrkaa qabay ee u qaybinayey xaajooyinkiisa iyo baahiyihiisa iyo ballamihiisa iyo arrimihiisa maalintiibuu ka dhigaya. Habeenkii lama rabo mid habeenkeeda inuu ballamo ku soo beego oo 12-ka habeennimo u soo hoydo, isagoo kuwa kale 8da soo hoyan jiray, inuu yidhahdo wallahi caawa hawl baa jirtay oo ballan baa jirtay oo 12-ka habeennimo albaabka soo garaaco lama rabo. Ballamahaaga iyo hawlahaaga waxaad ka dhigaysaa maalintii haddaan lagu ogolayn weeyaan. Habeenkii isku saacad baad u soo hoyanaysaa, isku saacadna waad ka rawaxaysaa. Waxaa la doonayaa in habeenkii tajibu taswiyatu fi saacaati lleyl, saacadaha habeenkii inaad ka sintid baa la doonaya. Ee aad midna 3 saacadood la joogto, midna aad 8 saacadood iyo 9 saacadood siiso lama rabo. Mabiidkii bay xaq u leeyihin, kaa waa in laga simo. Ama maalinta lagama waxba maarata, maalintii maadaama ay macaashkii tahay iyo maarata soo shaqaysigii, waxba taad haleeshana waad u tegi maalinteeda, taad haleeli weydana haddaad doonto suuqaagaad ka qadaynoo meelahaagaasaad markaa de shilinkaaga aad eryanaysaa, caadi wey. Saasuu yidhi markaa wayajuuzu an yakhruja binnahaari liqadaa'i alxaajaati wa qadaa'i alxuquuq, maalinnimadii ayuu howlaha u baxayaa. Ama alleyl falaa yajuusu fiihi alkhuruuj, habeenkii inuu baxo lama ogola, taqdiima lilxaqi alwaajibi calayh. Xaq waajiba waktigaaga waa la leeyahay, habeenkii waktigaaga waa la leeyahay. Rag asxaabta ayaa kuu yeedhay, howlo adag baa maaragtay waxa weeyaan jira iyo waxyaala noocaasa, waa inaad ka fasax qaadato. Janaasaa jirta, aas baa jira, kanaa jira, ilaa aad fasax qaadato iska tegi maysid, fasax la'aan ma baxaysid. Wuxuu yidhi wain tasawaja imra'atayni, hadduu laba dumara guursado oo wasufataa ilayhi makaanan waaxidan, isla hal meel loogu soo hooyo. Isla hal meel waxaa loogala jeedaa yacni isla hal waqti, goob qura ayaa loogu soo hooyey labadiiba. Dee goob qura isagii baa goob qura joogay, waxaa loo jeedaa uun isla wakti baa loo soo hooyey labadiiba. Horta arrintaasi waa arrin karaahiya, sida imika ay qaar ku sameeyaan, saddex dumaruu hal mar wada maarata aroosaya, waa karaahiya buu yihi Imaam Shaafici. Waayo dee xuquuqdii maba bixin kartidba, tanna toddobay doonaysa, tanna toddobay doonaysa, taad ku bilaabi marka. Tani 7 habeen bay rabtaa, tanna 7 habeen, tanna 7 habeen. Markaa arrin adag wey. Ninkii laba dumara qabay hadduu laba dumaroo cusub uu arooso, dee waxaa la rabaa mid walba toddobadeedii inuu siiyo. Haddaba aqraca baynahumaa, wuu u qori tuurayaa lixaqi lcaqdi, si xaqulcaqdigii uu da u siiyo. Tan toddobadeedii si ay u qaadato waa in qorituur labadii ta horeynaysa toddobadeedu horeynayso oo loo qorituuraya. Wa in araada safaran, isla ninkan labada dumar ee cusubi u soo galeen hadduu haddaba safar doonayo, fa aqraca baynahunna, kadibna uu u qori tuuro, fakharaja sahmu, uu qorigu u soo baxo liixda aljadiidatayni, labadii cusbaa mid ahaanu u soo baxo, saafara bihaa, iyada ayuu safarkii kaxaysani. Wayadkhulu waxaa uu dhexgelaya xaqulcaqdi, xaqulcaqdigeedii fii qasmi safari, qaybtii ama qaybintii safarka ee aynu de hore usoo aragnay ee gabadhaa markaa qorigeeda lagula safray inteeda lama qalayn jirin, xaqulcaqdigii ay lahayd intii ka dhinayd iyo hadduu wada dhinaaba halkaasuu dhexgelaya. Hadduu markaa safarkii ka soo noqdo iyadoo weli xaqulcaqdigii dhammaan, dee intii habeena u dhinayd buu dhamaystiraya, haddii kalena saasuu ku dhammaado. Fa idaa rajaca, markuu haddaba soo noqdo, qadaa wuxuu qallayn xaqalcaqdi, xaqulcaqdigiibuu u qallayn lilukhraa, tii kale toddobada iyaduna sugaysay ayuu toddobadeedii siinaya, oo toddobadeedu dee safarkii kuma lumaysa, xaq ay lahayd bay ahayd oo markaa lagala hormaray, marka iyaduna xaqeedii way sugaysay.
Intaan la safrinba xaq u sugnaaday buu ahaa. Wa qiila qiil baale laa yaqdi, waxba qallayn maayo oo safarkana wixiiba kala tuuray. Ilan waa kanoo waxa weeye markii la safro muddada safarka lama qallayn jirin. Markaa maadaama tanba xaqulcaqdigeedii uu safarkaa dhex galay, tanna xaqulcaqdigeedii safarkaa baabi, lakin waa daciif weeye oo la mid ma aha dumarkii caadiga ahaa ee la wada qabay ee mid lala safray aynu niri waxba kuwii kale loo qallayn maayo, tani la mid maaha. Kani waa xaq waajibay oo toddoba u waajibto oo sugnaatay weeyaan. Markaa sidan waxba ku dhici maayaan kuwa kale, laakiin weli waxba uma sugnaan. Wain kaana lahu imra'ataani, hadduu laba dumara leeyahay oo faqasama liixdaahumaa midkood habeenkeedii uu siiyey, uma allaqa alukhraa, deetana tii kale uu furo qabla an yaqdiya laha, isagoon habeenkeedii siinin, asima u dambaabaya. La soco xaaji, waan iska furayaa uun maaha. Kolkaad furayso horta iska hubi gabadhu inay xaqeedii qabto oo aanay waxba kugu lahayn, iyadoo habeenne kugu dhiman yihiin. Haddii inta laga cadhaysiiyo uun aad way furantay guriga maaratay waabad furan tahay inuu iska yidhaahdo, waa ku dambaabayaa. Waa nooc ka mida baa layidhi alaaqa bidcigaa, isaga laftiisu alaaq bidciyuu noqonaya. Maxaa yeelay dee xaqiibu markaa meesha ka saaray, gabadhani xaq bay ku leedahay. Waa haddaana iyadu codsan baa layidhi. Hadday iyadu codsatay dee iyada xaqeedii ka tanaasushay. Fain tazawajahaa, hadduu dib u soo guursado gabadhii haddaba uu xaqdarrada ku furay, iyadoon xaqeedii dhammaysan gabadhii uu furay, hadduu dib u soo guursado, lazimahu waxa ku waajibaya an yaqdiyahaa xaqahaa, inuu xaqeedii siiyo, xaqeedii habeenadii u dhinnaa inuu hadda u qalleeyo. Oo halkuu ka qallaynayaa? Dee tii markii hore uu la qabay habeenadeedu ka siinaya. Dabcan dee qaybteedii cusbaydna way leedahay, saddexdeedii cusbaayee muxuu xaqulcaqdiga ahaana, ila waa guur cusube, saddexdeedii xaqulcaqdiga ahaana way yeelanaysaa. Iyadoo markaa xaqulcaqdigii leh ayuu de intii hore markaa ka maqnaydna uu u qallaynaya. Waxay markaa dhibaata jirtaa un hadduu tii kale ee markii hore u dulmiyey hadduu iyadiina furay oo iyadii aan ilan waxa la doonaya taa habeenadeeda inuu tan siiyaa la doonaya. Haddii tiina aanay meesha jirin baa la yidhi, dee qallihii ma suuroobay. Kuwo kale hadduu qabo, kuwa kale habeenadooda siin maayo. Haddaanu wax kaleba qabinna, iyadana dee qallihii markaa meesha ma jiro, ila waxaa la doonayay taa habeenkeeda inuu siiyo. Markaasoo kale de inuu isaamax iyo waxyaala un guru iska baryo un bay noqonaysaa, laakiin meel wax ka qallayn karaa ma jirto. Xataa waxay yidhaahdeen hadday suuroobaysa inuu tii soo celiyo, way ku waajibaysaa inuu soo celiyo si uu tan xaqeedu, waayo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib, saasay markaa leeyi. Wuxuu yidhi waman malaka imaan, qofkii maaragtay addoommo, dumar addoommo ah kii milkiya, lam yalzamhu ku waajibi mayso an yaqsima lahuna, inuu iyagu habeena siiyo. Dumarkii addoommaha ahaa ee dee uu lahaa, kuwii uu qabay maaha, kuwii qabay waa inagii soo marnay oo dee habeen bay leedahay, saddexdii habeenba habeen bay leedahay, halkay xuradu laba habeen ka qaadanayso. Laakiin tii milkulyamiinka ahayd iyadu wax qisma a male, wax habeenoo ay leedahay ma jirto. Liqowlihi tacaala fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Cadaalad darra haddaa ka baqdaan mid keliya qaba baa la yidhi, ama addoomma ku darsada. Marka maxay halkaas faa'idaynaysaa? Addoomihii cadaalad darra laga baqanaya inaanay jirin. Dee cadaalad darra laga baqanaya ma jirtana, waxay ka imanaysaa uun waxba ma laha, ma laha markaa waxa weeyaan qayb habeenna ma laha. Laakiin haddana wayustaxabu waxaa fiican anlaa yucailahunna, in aanu xanibin oo aanu ka dhigin istimtaaci, inaanu ka madhnaynin oo aanu dayicin oo iyagiina maarata waxa aanu isagiina ku istimtaacaynin, cidna aanu u dhisaynin, sidaa inuu sameeyo ma aha. Ama de isagii markaa waxa weeye ilen ubad bay u baahan yihiin, carruur dhalaan bay u baahan yihiin, marka ama isagii ha ku istimtaaco ama dee ha u guuriyo cid kale. Hadduu markaa isagii ku istimtaacayo, wa an yusawiya baynahunna, waxa markaa loo sunneeyaa inuu ka simo xaggii markaa jimaac iyo istimtaaca, inuu ka simo iyo markaa waktiga uu siinayo, waktiga uu ku bixinayo, taa wakti buu la qaadanaya, tanna waqti buu la qaadanaya, tan waqti buu la qaadanayo, in markaa uu ka simo iyaa iyaduna fiican si aanay colaadi dhexdooda u imanin. Halkaa wuxuu kaga baxay qasmigii iyo axkaamtiisii. Wuxuu inoo gelayaa sheekhu nushuuskii. Wuxuu yihi wain dahara lahu, hadday ninkii uga muuqato min almar'ati qofkii dumar ahayd amaaraatu nushuusi, calaamadihii amar diidadu, wacadahaa bilkalaam, hadalka ayuu ku wacdiyayaa. Fain dahara minha nushuuzu, haddii markaa ay kaba muuqato amar diidadii ay caddaato Oo uu yaqiinsado, watakarara weliba uu soo noqnoqday dhowr jeer amardiidda samayso, hajarahaa fi lfiraashi, gogosha ayuu uga tegayaa, yacni guriga ayuu uga maarata habeenkeedii ayuu seejinayaa, duuna alkalaami, laakiin hadalka ka joojin maayo, hadalka ka xidhan maayo. Wa darabahaa, markaasuu weliba hadduu doono waxna ku dhufan karaa, darban hayra mubarixin, laakiin waa ku dhufasho aan dhaawac geysanaynin ama aan darayn. Mubarix waa ka daran weeyaan, aan daraynoo aan maaragtay mubarimna ahayn oo yani bararna keenaynin, muwarim barar aan keenaynin, sidoo kale aan dee nabar geysanaynin weeyaan. Wain dahara daalika maratan waaxidatan, mar qura haddii amar diidadu ay ka muuqato, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid ahaani waa yahjuruhaa, gogashuu uga tegayaa, gurigu uga baxayaa weeyi, habeenkeedii buu seejinayaa, walaa yadribuhaa, laakiin waxba ku dhufan maayo. Wathaani, qowlka labaadna, yahjuruhaa wa yadribuhaa, mayane labadaba wuu samayn karaayo, way u bannaan yihiin wey. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddex arrimood buu Ilaahay sheegay. Dumarkii aa ka baqaysaan in ay amardiiddo sameeyaan, waaniya oo iskaga taga oo wax ku dhufta. Saasaa markaa la yidhi. Marka saddex arrimood baa la sheegay: waano iyo ka tegid iyo wax ku dhufasho. Saddexdani markaa ma saddex xaaladood oo kala duwan ba? Horta saddexdani iyaga laftoodu way kala duwan yihiin, oo wacdiga iyo labadan kale way kala duwan yihiin. Wacdigu dee waxba ciqaab iyo ganaax ma aha. Wacdigu ma ganaaxba? Qofka hadduu ku wacdiyo dee kumuu ganaaxin, soo ma? Laakiin in habeenkeedii la seejiyo iyo in wax lagu dhuftaa, iyagu labaduba waa cuquubo. Marka labadan cuquubadaa iyo wacdigii de way kala duwan yihiin. Wacdigii mar walba wuu iska furan yahay. Saas daraaddeed culamadu waxay yidhaahdeen, haddii aanay muuqanin wallaatii takhaafuuna takhaafuuna waa tan la cabiray, takhaafuuna nushuusahunna. Takhaafuunadan laba tafsiirba waa laga bixiya. Halkan iminka aynu leenahay waa yani waxa weeyaan aad ka baqaysaan, laakiin aydaan weli hubsanin, aydaan weli hubsanin, laakiin aad ka baqanaysaan. Marka waxa la markaa iyada waana uun mooyaane dee cuquuba ma banaano. Gabadh aanad waxbaba ku hubin in ay wax dhibaato a geysatay, laakiin aad dareemaysa inay wax soo wadwadato, hadalka kan bay kugula hadlaysaa oo qallafsan oo sida ay kula hadli jirtay aan ahayn oon looga baranin, ama iyadoo weji dadbaysaad arkaysaa, laakiin xuquuqdaadii waxba kuumay diidin, wejigii bay dadbaysaa, hadalkiibaa qalqallafsan oo si u taagtaagan, hadday doonto way caytamaysaa. Cayda lafteedu maaha nushuus maaha. Hadday ku caayayso oo ay maaragtay wax kaa sheegayso maaha nushuus baa la yidhi. Nushuuski waa inay amar diidda samayso. Marka haddaba kolka uu waxyaalaha ka arko inuu wacdiyo waaniyo ayuunbaa u furan dee. Hadday laakiin cay ay samayso, cayda markaa cuquubadu way banaysaa caydu, walow aanay nushuus ahayn oo xuquuqdeedii aanay banaynaynin, laakiin haddana de maaragtay nooc cuquuba ilan iyadu waa dembi weeyaan, waana macsiyada caydii. Markaa markii markaa cay ay timaado cuquuba way iman kartaa, laakiin ma noqonayso hajrigan iyo waxaan ka sheekaynayno. Haddaba taasi wacdi mooyaane wax kale loo geysan maayaynu nidhi, kol haddaan nushuuskii xaqiiqoobin. Nushuuskii hadduu xaqiiqoobo oy caddaato, dee markaa cuquubadii way bannaanaanaysaa Ilahay uu sheegay. Cuquubadaasna waxay ka bilaabmay wahjuruuhunna baa filmadaajici baa soo horreysa, soo ma? Hajrigay ka bilaabmaysaa. Marka marba hadday amar diidda samaysay, oo amar diiddaday samaynaysaana de waxa weeyaan waa inay istimtaacii diidday, hay taaban jirhkeedii inay ninkeedii u diiddo, wuxuu noqonayaa nushuus buu noqonayaa. Inay cuntada u kari weyday taas maaha, taas waa horeynu usoo baran. Haddaba markii nushuuskaasi uu xaqiiqoobo, habeenkeedii uu dhacaya. Horta ninkan wax habeenoo ay ku leedahay kol haddaana iyadiiba isu ogolayn, dee waxba kuma laha, habeen kuma laha, nafaqa xataa biil yaxtoona kuma laha, sayno iman doonta. Laakiin wax ma ku dhufanaya? Qolaa waxay leedahay hadday soo noqnoqoto dhowr jeer, hadday ka soo noqnoqoto arrintu amar diidadaasi, ayay ku dhufashadu wax ku dhufashadu u bannaan tahay, laakiin marka ugu horreysa waxba ku dhufan maayo. Oo maxay leeyihiin? Saddexdanay saddex xaalo ku kala qaadayaan. Faciduuhunna waa markaan weli nushuuska xaqiiqoobin, wahjuruuhunna fi lmadaajici waa marka nushuusku bilaabmo, waa amar diidada koowaad iyo waxa ay samayso.
Wadribuuhunna waa markay kusii adkaysato oo ay arrintii soo celceliso. Qolana waxay leedahay sida muctamadkaa weeyaan, waa qowlka dambe, waa sida Imaam Nawawi uu rajaxayo. Raafici iyo Nawawi baa xoogaa tarjiixooda halkan iskhilaafsan yahay. Imaam Nawawi siduu rajaxayo muctamadkaa, waxba labada dambe waa isku mid, ama ha soo noqnoqdo nushuuska ama yaanu soo noqnoqon, kol hadday naashis noqotay oo amar diidadii ay xaqiiqowday, inuu wax ku dhuftaana way bannaan tahay, cumaamad iyo qalin iyo caday iyo wax noocaasa inuu ku dhufto. Haddii de uu faa'iide keenayo weyaan ba, haddanu faide waxba ku dhufan maayo. Wax ku dhufashadu waxay bannaanaanaysaa waa marka la rajaynayo in faa'iidu ay ka iman karto, dee maaratay ninkeedii in waxaan ka cadhooday uu dareensiinayo, markaa xoog uga xumaaday ayuu markaa ku dareensiinaya oo dareen gelinaya. Saasuu markaa isagu muctamad ku leeyay. Marka takhaafuuna, qolna waxay leedahay wallaatii takhaafuuna waxa lagu fasirayaa ay taclamuuna, takhaafuuna ay taclamuuna waale oo taclamuuna dee faman khaafa min muusin janafan aw ithman, waati aayad kale ku jirta, faman khaafa min muusin janafan, qofkii dembi uga baqa oo dee ogaado inuu markaa waxa weyaan si qaldan u dardaarmay, kii dardaarmayey, kii markaa dembi ka janaf maarata ilasho ama dembi ka ogaada, faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa baynahum falaa ithma caleyh, markaa dee maaratay islaax la yimaado. Marka faman khaafadan wallaatii takhaafuuna halkaasay la mid tahayo, wallaatii takhaafuuna nushuuz ay taclamuuna, ta aad ogtihiin inay markaa naashis noqotay, dee saddexdaa ku daya. Marka waxba takarurkii la shardin maayo ayuu markaa muctamadku leeyay. Wuxuu yidhi wain manaca zawju xaqahaa, ninku hadduu xaqeedii u diido, nafaqadii iyo biilkii iyo kiswadii iyo wixii ay xuquuq ku lahayd hadduu ninku u diido, ama uu dee dhibaataynayo oo iyadoon waxba samaynin uu dilayo oo uu markaa maaragtay gacan u qaadayo, xaaladdaa iyadaa askanahuma alxaakimu, qaadigu wuxuu dejinayaa ilaa janbi hiqatin, qof lagu kalsoon yahay agtii oo yanduru ilayhimaa ka warqaba, qof ka warqaba yaa jaar looga dhigaya. Wa yulzimu zawja, ninkana ku qasbo oo waajibiya alkhuruuja min xaqiha, xuquuqdeeda inuu ka baxo, inuu ka soo baxo xuquuqdeeda oo wixii ay ku lahayd dee uu siiyo. Xaakimka ayaa markaa dee ilzaaminaya, ninkana markaa wuu u kor joogayaayoo dee maarata kormeere ayuu ahaanaya uga warqabaya. Wain iddacaa kullu waaxidin minhuma, labadii mid waliba hadduu ku sheegto calaa saaxibihi kii kale aldulma waalcudwaan, dulmi iyo xadgudub, mid waliba ka kale hadduu eedeeyo oo la is eedaynayo, askanahuma alxaakimu, xaakimku wuxuu agdejin ilaa janbi hiqatin yanduru fii amrihima, ninkaa lagu kalsoon yahay ee arrinkooda ka warqabaya ayuu jaar uga dhigi. Wayamnacu aldaalima minhumaa min aldulmi, kooda markaa daalinka ee dee markaa warkii markii loo kuur galo ay caddaatay inuu isagu yahay ka markaa dulmiga wadana, dee waa waxa weeye waa la qabanaya oo dulmigii waa laga joojinaya. Fain balagaa ila ashatmi waadarbi, hadday arrintu sii xumaato oo khilaafkoodii adkaado oo xaaladdu ay gaadho inay iscaayaan oo isgaraacaan oo meeshii meel de markaa buuq iyo rafaad uun ka jira ay noqoto, bacatha alxaakimu, xaakimkii wuxuu dirayaa xurayni, laba xor ah, muslimayni muslimiina cadlayni lagu kalsoon yahay ayuu markaa u xil saaraya arrinkooda. Walawlaa weliba waxa fiican an yakuunaa min ahlihimaa, inay qaraabadooda ahaadaanoo midna qaraabadii ninka ahaado, midna odayaashii gabadha inuu ahaado ayaa fiican. Liyanduraa fii amrihimaa, si ay uga tala bixiyaan, ay markaa u eegaan arrinkooda, oo wayafcalaa ay u sameeyaan maa fiihi lmaslaxa, waxay dan oo arkaan min alislaaxi, isugeyn iyo hagaajin iyo dhexdhexaadin, aw itafriiq ama kala geyn iyo kala furdaamin. Wahumaa labadani wakiilaani lahumaa, wakiil bay ka yihiin labada zawj fii axadi alqowleyni, labada qowl ee masalada ku jira mid ahaani siduu leeyahay waa wakiilo. Oo mid waxa weeyaan nina midna ninku wakiil ka yahay, midna gabadhii ayuu wakiil ka yahay. Dabeetana falaa budda haddaba mar haddaynu waa wakiil nidhaahno, waxa laga maarmaan noqonaya min ridaahumaa, zawjaynkii inay ku raali noqdeen. Fa yuwakilu zawju, zawjkii markaa waa inuu wakiisho, wuxuu wakiilan xakaman, mid markaa garsooro xaggiisa ka socda, fi alaaqi, Furiinkiibuu u xilsaaray, wuxuu waad furi kartaa haddaad u garataan, isla garataan waad furi kartaa. Wa qabuulilciwadi, iyo markaa inuu bedelka aqbalo haddii markaa khuluc ay gartaan. Haddii aad khuluc garataanna wixii aad markaa de waxa wey kula khulcaysa inaad aqbashood, markaa adigu aad qabuulkii markaa khulciga aad samayso, iyadana waad samayn kartaa ayuu ku odhanaya. Wa tuwakilu lmar'atu, gabadhuna waxay wakiilanaysaa xakaman mid markaa dhinaceeda ka socda fii badli lciwadi, iyadu de xagga khulciga unbaa iyada wax laga weydiinaya, furiinkii ila waxba laga weydiin, furiin laysla garto dee ninkunbaa furayey, markaa ninka dee xaggiisa ka socda unbaa furi. Laakiin haddii khuluc laysla garto inuu bixin karo wixii dee lagu heshiiyo oo iyadii uu wakiil kaga yahay oo uu markaa ku khulci karo wixii markaa uu garto, ayay iyaduna u wakiilanaysa. Wahumaa labadan qofee la dirayaa xakamaani waa garsoorayaal min jihatilxaakimi xagga qaadiga ka socda fil qowl akhir, qowlka kale siduu leeyahay. Qowlka kale wuxuu leeyahay xagga labada zawj kama socdaan oo wakiil kama aha, ee qaadiga ayay ka socdaan labada ninoo isaga ayaa naa'ib ka yihiinoo waa garsoorayaal. Kol hadday saa noqoto maxaa dhacaya? Fayajcalu alxaakimu ilayhima, waxa uu u xil saarayaa qaadigu alislaaxa waltafriiqa, inay ama isu geeyaan ay maaratay sulx ka dhex ridaan ay heshiisiiyaan, ama ay kala furdaamiyaan kala geeyaan, min gayri rida zawjayn, iyagoo zawjaynka waxba weydiinayn, yani iyagoo aan maaratay raalli ahaanshahooda waxba ka soo qaad. Dabcan way la tashanayaan oo kan maaratay ninka maaratay xakamka looga dhigay isagiiba waraysanaya, kan kalena isagiiba waraysanaya, hadhowna warbixintiibay isula imanayaan, wixiibay isu geynayaan, markaa kadib bay dee go'aan isla gaadhayaan. Laakiin inay zawjaynku aqbalaan go'aankoodu waxba khasab maaha, waa laba qaadi weeyaanoo xukun ayay ridayaan buu qowlkan kale leeyahay. Wa huwa alasaxu buu yiri weliba sheekhu, kan dambe iyaaba asax ah oo xoog badan buu leeyahay. Waa aayaddii fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina allaha kaana caliiman khabiira. Marka ilaahay xakam buu ku magacaabay, fabcathuu xakama min ahliha min ahlihi wa xakama min ahliha. Marka qowlkan sheekhu uu rajaxayaa dee wuxuu leeyahay ilaahay baaba xakam ku magacaabay, xakamna waa qaadi wey, waa garsoore wey, oo qofkii garta naqayay. Marka maadaama ilaahay baa uu xakam ku magacaabay, labadani waa xaakimiin wey oo qudaad wey, deetana go'aankoodu wuu soconayaa, ama ha ogolaadaan ama yaanay ogolaanin. Dabcan inay markaa dee axraar yihiin waa lagama maarmaan, inay muslimiin yihiin waa lagama maarmaan, inay dad cuduulo dee lagu kalsoon yahay yihiin waa lagama maarmaan. Haddaynu weliba qowlkan dambe ku soconno waa inay weliba rag yihiin oo dumar markaa meesha iman maayaan, soo arki maysi. Kaasi markaa waa qowlkaa sheekhuna waa ka isaga rajaxay. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, waa wakiilo oo waxay wakiil ka yihiin xagga qaadiga kama socdaane, xagga labadooday ka socdaan, oo isaguna oday buu soo dirsanaya, iyaduna odaybay dirsanaysaa. Markaa dee halkaa dumar way soo geli karaan hadday markaa islaan soo dirsato oo ay tirahdo aniga heblaaya iga wakiil, waa wakiilkeedii, markaa dee wakiil way noqon karta, ila dumarku wakiil way noqon karayeen, garsooraha unbaa xakamka qaadigaa loo diidayay soo ma, qadaagaa loo diidayay, laakiin wakiil wakaalada dee looma diidaynin. Laakiin maarata calaa kila alqowleyn waa in markaa shuruudahani muhiim bay noqonayaanoo waxa weeye inay axraar yihiin addoomihii dee mas-uuliyadda intan lama saari karo, muslimiin waa inay gaaladii lama saari karo, kuwa aan cuduul ahayna inay meeshuun dhibaato kasii ridaan baa laga yaaba. Odayaal ibtilaa hadduu isaguna oday ibtilaa soo dirsato, iyaduna ay mid ibtilaa soo dirsato, oo waa inta badan iyagaaba sii kharibayaba, maantao dhan bay halkan isu faanid iyo isu baanid iyo waxaan loo joogin ay markaa la imanayaan. Laakiin markay yihiin dad hagaagsan oo ahludiin oo mustaqiimiina, reerkiibay si xaqiiqa u darsayaan, halkay dhibaatadu ka jirtana way eegayaan, reerkani ma isqaban karaa mise isma qaban karo, iyay ka tala bixinayaan. Marka inay dad hagaagsan oo quman yihiin waa lagama maarmaan labada qowlkii la qaataba. Maxay u kala duwanaanayaan? Xaggaa dee maaragtay dukuurada shardigeeda ay u kala duwanaan, waxaa kale u kala duwanaanayaan rida zawjayn miyaa loo baahay mise looma baahna. Marka haddana waa xakam nidhaahno dee waa looma baahna imanaysa, waana sida sheekhu rajaxay. Haddana waa wakiilana waxba maaragtay ridahoodu waa laga maarmaan buu noqon, waana sida muctamadka. Muctamadku waxa weeyaan inay wakiileyna yihiin, maxaa yeelay dee labadan qof Waa laba qof oo mustaqiliina, majaaniin ma aha, siqaar ma aha, sufaha ma aha. Markaa de waxa weeye arrinkooda lagalama wareegi karo. Qof aan safiihna ahayn, sabina ahayn, waalaynna, arrinkiisii dee lagalama wareegi kara buu ley muctamadku. Waxa weeye way ka soo tala bixinayaan, waana in markaa la wakiisho. Siday markaa tala u arkaanna markaa iyagoo wakiilla ah ayay samaynayaan oo ay ridayaan. Waayahay, ka dambe haddaynu ku soconno, wuxuu ama labadiiba isagaaba inoo sheegay, wuxuu yidhi: fain qaaba zawjaani, labadii isqabay hadday maqan yihiinba, aw axaduhumaa ama midkood maqan yahay, lam yanqatic nadaruhumaa, labadan la diray, labadan oday eegidooda iyo tala bixintoodu ma go'ayso cala alqowli alawali haddaynu qowlka hore ku soconana waa wakiilan idhaahdo. Wayanqaicu, arrintu way istaagaysaa cala alqowli athaani haddaynu dhahno waa qudaad iyo xaakim, waa xakameyn haddaynu dhahno. Haddaynu wakiilla ka dhigno oynu dhahno waa laba la wakiishay, dee hadday doonaan haba safraan kuwii wakiishay. Wakiilku ciddii wakiilatay oo maqan dee hawshii wuu qaban karaa. Laakiin garsooruhu labadii u garnaqi lahaayoo maqan gar ma naqi kara de. Labadii hadday maqan yihiin gar ma naqi karo. Hadduu mid ahaani maqan yahayna, way noo iman doontaa insha Allahu tacaala, hadduu muddaca calayhigii yahay, kii la dacweeyey hadduu yahay ka maqani, alqadaau cala alghaa'ib baa la yidhaha, shuruud buu ku bannaan yahay. Laakiin halkan waxaa la yidhi mid kastaabana waa waxa weeyaan waa maqdiyun lahu wa maqdiyun calayhi, mid walba waana la xukumaya waana loo xukumaya. Marka kii waxa weeyaan mid waliba waana muddaci waana muddaca caleyhi, ila mid waliba ka kale ay dulmaya buu leeyahy, soo ma? Mid waliba kale wax ka sheeganaya. Marka mid waliba waana muddaci waana muddaca calayhi. Markaa de waxa weeye iyadoo muddaci maqan yahay, qadaa cala alghaayib ama qadaa maaratay cala alghaayib ma soconayso. Markaa arrinku wuu ka xidhmayaa haddii la yidhaahdo waa xukaam, haddii la yidhaahdo wuu xidhmayaa maaragtay inay gartii qaadaan iyagoo dadkiiba mayqayn u garqaadayin. Haddii waa wakiila la yidhahdo laakiin arrintii way geli karaan iyadoo ciddii dirsatay ee wakiilka ay ka ahayeen ay maqan tahay. Baabulkhulci, khulciga baabkiisii ayuu musanifku raximah llahu tacaala ku xijisiiyey. Wuxuu yihi: yasixu alkhulcu. Af carabiga waxaa laga soo saaray min alkhalci, khalciguna waa siibid. Khulcigu markaa waa in gabadhii ay ninkii iskaga furfurto lacag oo lacag uu ku furo, yani uu maal ay siinayso uu ku furo. Marka waxaa la yidhi dee waa dhar la yska bixinayo oo kale, ila waa kii ilaha yidhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baad isu tihiin. Markaa markan la yskala furayo dee markaa qof maaratay dharkii la yska siibayo oo kale ayuu noqonayaa. Fakaana kula minhuma bimufaaraqati alaakhari nazaca libaasahu, mid waliba kolkuu maaratay kii kale markaa uu ka tegayo dharkiisii oo iska bixinayo oo kale weeyaan. Haddaba khulci baa la yidhaahdo, waa iska furid ama iska siibid. Gabadhiiba markaa ninkeedii iska siibaysa oo markaa maal siinaysa uu markaa ku furo. Wuxuu yidhi: yasixu alkhulcu min kuli zawjin baaliqin caaqilin. Khulcigani markaa arkaan buu leeyahy o arkaantiisu shan weeyaan. Dee zawjeynkii, zawjkii iyo zawjadii. Markaa waxba halkaa zawjada laguma dara arkaanta, sababtoo ah qof aan iyada ahayn baa lacagta bixin. Marka waxaa la ihahdaa zawjun wa multazimun lilciwad, ilan wax khulcul ajnabi la yidhah baa jiro aynu arki doonne. Zawjkii waa lagama maarmaan si khulci loo helo. Multazimun lilciwad, qof lacagta isa saaraya oo odhanaya aan lacagta bixinaya, intaa ku fur qof odhanaya, zawjadana uu noqon karaa, qof kalena uu noqon karaa. Saas yala markaa aynaan markaa zawjadii odhanay, multazim lilciwad baa la odhanaya. Iyo siiqadii, ereyadii la isticmaalayay, iyo ciwadkii oo ah dee markaa waxa lacagtii la kala qaadanayey, iyo budcigii, dee in nikaax uu jiro, de guur meesha uu yaallo. Meel aan guurba ool dee waxa weeye socon maayo khulci, socon maayo. Wuxuu yidhi haddaba musanifku, wuxuu ku bilaabay markaa zawjkiio: yasixu wuu asaxaa alkhulcu khulcigu min kulli zawjin, zawj kasta oo baaliqin qaangaara, caaqilin oo miyirkiisii qaba. Zawjkii markuu markaa rashiid yahay baa markaa de kuu soo baxaysa. Kolkuu markaa Caaqil, baaliq caaqila markuu yahay, waa inuu qofkii zawj yahay horta. Zawjkii waa inuu markaa qaangaar yahay, waa inuu miyir qabo. Haddii markaa shuruudaha la waayo, siday wax noqonayaan? Way inoo imanoo sheekha inooga warramay. Wuxuu yidhi wayukrahu lkhulcu, xukunkiibuu inoo yar dhex raaciyey khulciga, oo wuxuu yihi wayukrahu, waa la karaahiyeystaaba, alkhulcu, khulucan gebigiisu waa karaahiyo, ilaa fii xaalayni, in markaa laba xaalo mid ahaan la helo mooyaane. Axaduhumaa, midkood, an yakhaafaa, waa inay ka baqaan, aw axaduhumaa, ama midkood uu ka baqo, anlaa yuqiimaa xuduud Allah, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisii oogi waayaan iyo xuquuqdii uu markaa dee isugu maarata isugu waajibiyey. Khulcigu waa karaahiya buu yihi, liqowlihi tacaala: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shayئa. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiinma ah. Wa daahiru aayati ataxriim, aayadda daahirkeedu waa xaaraan haddii qofku aanu markaa waxa weeyaan waxaan la soo sheega la sheegi doona aanu ka baqanaynin. Laakiin jamaahiiru culamaai alumma waa inuu khulcigu aanu xaaraan ahayn walow maca cadami alkhawf. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Waxay culimmadu leeyihiin halkani waa jaryun cala alghaalib, sidii markaa badnayd dee khulcigu wakhtiyadaasuu dhacaa. Ama laa yaxiluda waxaa lagu fasirayaa yani waxa weeyaan mustawi mubaax, mustawi arafayna ma noqonayo ee karaahiyu noqonayo. Wax mubaaxa oo bilaa karaahiye a noqon maayo, ilan xalaal mubaax wey, soo maa? Mubaaxna dee makruuhi mubaax maaha, ilan wa inaga axkaamtii shan ka dhigayno: muxaram iyo makruuh iyo mubaax iyo sunniyo waajibkii. Marka walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuna shayan, mubaax idiinma noqonayso mustawi arafayna ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allahi. Marka xaaladdaa iyada dee waxa weeye wax karaahiyii markaa meeshii ma jirayso. Marka xaaladda koobaad waa haddii ay ka baqayaan in aanay xuquuqdii Ilaahay isugu waajibiyey kala helaynin, oo ama iyadiibaa isagii nacaysa ama isagiibaa iyadii nacaya oo dhibsanaya, waxoogaa qarashkii uu ku bixiyey iyo wixiina uu yar jiidanaya, inuu furo ma doonayo, inuu caadi isaga furo wuu ka yar warwarsan yahayoo kharash baa ka galay oo waxoogaa maarata hawl baa gashay, waanu dhibsanayaa gabadhiioo markaa dee nafsadiisii kumay markaa degin. Deetana wuxuu markaa dee inuu iskala xaalo uu yidhaahdo kuma niyad sabi gurigii iyo maxaynu yeellaa, wixii wax ma la ii celin ama meherkii maad isku furan aan ku fure, inuu yidhaahdo intii aad maarata isdhibsa iskaraahiyeysan lahayd sidaa ka waran, inuu markaa dee ku warayso isagii looma ogola. Markaa lafteeda inuu cadaadiyo si ay markaa isaga furato looma ogola, looma ogola, ama uu xuquuqdeedii siin waayo, wuu ku dambaabaya. Ila waata aayaddii kale inoo jirte: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Markaa iyadii aan iyadu wax dhiba geysanin, haddii niyadaadii uun aad maaratay aad ku kari weydo inaad cadaadiso xaq uma lihid, inaad si markaa qurux badan u furto ood meherkeedii iyo waxeedii arrimaheedii siiso. Haddii waxoogaa gacan aday bukhli iyo markaa lexejecla ay ku haysana, dee la xaalo hadday wax kaa yeelayso ay ku odhanayso waan kuu celinayaa waxaagii wixii aad siisay, wixii waan kuu celinayaaye iska kay fasax, oy dee ku niyad samaatana, iyaduna dee mushkilad ma laha. Lakiin hadday kaa diiday ku tiraada haddaanadi doonaynin ifur, waxaan anigu kuu celinayaa ma jirte, dee xaq bay u leedahay. Iyaduna waa saas oo kale oo haddii ay ninkii dhibsatoy karaahiyeysato, xaq uma laha inay tirahdo miyaa la isqasbaya ninkan ma doonaye, waxa wey ha ifuro, warqadda ha isiiyo. Qasab ma jira, iska bari oo waxaad tidhahdaa warniyow gurigii dee sidan adiguna guri kuu noqon maayo, anigina niyadaydii waad geli la'dahay, ina kala furdaami, wixii aan kaa qaatay aan kuu celiyo, anigana iska kay fasaxa. Deetana sidaa ha lagu heshiiyo. Wathaani, xaaladda labaad, an yaxlifa, inuu ku dhaarto, bialaaqi halaath, furiinkii saddex, inuu ku xila furo saddexdii dalqadood, calaa ficli shayin, wax samayntii Yani markaa yani hadday waxaa samayso buu leeyahay, ama aan anigu sameeyaba ama isagaa isku xidhay ama iyada, xilahay furan oo saddexdii dalaaqood ba iga tahay buu. Shaygiina laabudda minhu waa wax lagama maarmaan oo in la sameeyo lagu qasban yahay, wax lagu qasban yahay oo kolley in la sameeya ay khasab tahay iyuu ku xila furay. Wuu yidhi saddexdiiba iga tahay hadday samayso, de waxana waa waxay ku qasban tahay inay samayso, ama isagii baa yidhi haddaan sameeyo, wixiina waa wax aan dee laga maarmi karin. Fa yukhaalicahaa, fa yukhaalic deetana waxay daydayeen markaa makhraj bay daydayen, war wixii kama maarane maxaan yeellaa, waa dalay wixii sidanna waan idhi, dee iminkana wixii noo suuragal ma aha, wixii kama maaranno oo dee qofkii maarata arrintii in la sameeyo waanu ku qasbannahay, maxaan yeellaa, xalkeen buu ku yidhi. Markaa xalkii khulucaa laga helaya. Fa yukhaalicuhaa, khuluc buu la gelaya, muxuu odhanayaa $1 ama 1000 shilin badde isku khuluc, maarata 1000 shilin aan kugu khuluco, 1000 shilin baan kugu furaya, kolkaan kugu furo dee haddana isla markiiba dib baynu isu guursanaynaa, wixiina inta la sameeyo. Waa kaloo wuxuu yidhi ilan iyadii hadda khuluc ku jirto aan xaasba u ahayn iyaa wixii la samaynaya. Fa yukhaalicuhaa, markaa khuluc buu la gelayaa. Uma yafcalu, markaa deetana iyadii oo ka maqan oo dee ka furan ayaa wuxuu samaynaya alamr almaxluufa calayhi, wixii lagu dhaartay, wixii lagama maarmaanka ahaa iyadiioo hadda la kala joogo iyaa la samayn. Kolka wixii la sameeyo ayuu uma yatasawajuha, iska mehersanaya. Hadday doonto waa isla maalintiiba, gelinkii hore ayaa khuluc u dhacay, arrintiibaa markaa la sameeyey laga dhaartay. Haddii la sameeyey de maanta khuluc bay ku jirtaayo furin dhacayaa ma jiro. Arrintii markii la sameeyey kadib baa haddana la ismehersanaya, wixii la sameynaya sidii wixiina iska soconaya. Kol haddii hal mar inta la sameeyey furin dhici waayey, wixii dambana ku dhici maayo. Falaa yaxnasu, markaa wixii ka dambeeya xinsigii ma dhacayo, yani furiinkii calliqnaa ma dhacayo. Xinsiga la sheegaya waa saas, laa yaxnasu ma dambaabayo, u fahmin, yani waxa weeyaan dalaaqii laga baqayey ma dhacayo wey. Fain khaalacahaa, hadduu khulcigii sameeyo, walam yafcal ilmaxluufa calayhi, laakiin wixii ay marka hore uu ka dhaartay aan la samayn intii ay kala maqnaayeen, oo watasawajaha gabadhii uu guursado iyadoon weli wixii la samayn, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa midi waxa weeye annahu yatakhallasu min alxinthi, xinthigii yani dhicitaankii furiinka ninkaasi waa ka badbaaday. Kol haddii khuluc dhacay wuu ka badbaaday, wala waa guur cusube, waa ka muctamadkaa. Asaxuhumaa buu isagoo ku yidhi. Eeg, meel bay fadhiisan jirtay, wax yar ku iibin jirtay, markaasuu yidhi saddexdii dalqood iga tahay, maalin dambe dad meeshaa fadhiisan wax ku iibsid, saddexdii baad iga tahay. Meel kale wax ka biishadaan ama ay wax ka maba jirtaba, intana lagu qasban yahay. Marka maxaa la samayn? Hadday iska fadhiisato dee saddexdii baa ku furmaysaa, khalaas reerkiiba burbur. Marka waxaad leedahay adiga wadaadkaa fiqi baa lagu maaragtay biday, markaasaa lagu yimid oo lagu yidhi xalkeen way sahlan tahay baad leedahay. Waar waxaad tidhaahdaa 1000 shilin baan kugu furay, iyaduna ha aqbasho, haye ha tidhaahdo, waan aqbalay ha tidhaahdo. Dabeetana wuxuu odhanayaa 1000 shilin baan kugu $1000 haddaad tidhahdo hawsha askaan 1000 shilin baan kugu furay, hadduu afku kaa baba halisteeda yidhahdo 1000 shilin baan kugu furay. Markaasay deetana odhanaysaa waan aqbalay, khalaas khulci baa dhacay. Marka kunkii shilin hadday bixisaa dad ka saamaxdaba dee iska calood way furan yihin. Markaasay deetana meeshii ordo meeshii fadhiisaad leedahay, maanta dhan meeshii ka shaqeeyo iib. Deetana halkii bay fadhiisanaysaayo dee way iibinaysaa wixii, ilaa ninkani biil ma siina wax ma haye. Kolkay markaa meeshii fadhiisato, iyadoo meeshii fadhidaba hadduu doono haddana ha meheriyo, mushkilad ma laha. Saddexdii ma jiraan, waa ku daayeen, saddexdii dalqadood waa ku daayeen. Markaa kol haddii khuluc dhacay oo haddana meeshiina la fadhiistay iyadoo la kala maqan yahay, fadhigii wakaas waxba ku dhici maayaan, ilaa ninkii meeshii guurba ma jira, maxaa dhici? Gabadh la qaba ayaa furantee, gabadh aan laba qabini miyay furmi? Furmi mayso. Markaa wixii wuu isla burburay, xilahay furantii iyo wixii way isla dumeen, kolkaasuu iska guursanaya. Haddaba masalan dambuu keenay waa maxay? Kolkuu khulucii sameeyey, gabadhii oon weli meeshii tegin oon weli meeshii fadhiisanin Hadduu haddana dib u guursado, xilahay furantii uu markii hore yidhi weli miyay taagan tahay mise ma taagna? Waa masaladii aad taqaanay, azaa'il alcaa'id, hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud, labadii qowl wey, waa qaacidadii. Halkanna waxa rajaxan waa kaladii lam yacud. Waxaan hadda lagu wada joogaa waa guur cusub, guurkii hore ma aha. Guurkii hore waa kii burburay, xilahay furantaasina guurkaa horey la socotay. Markaa wixii waxba kama jiraan, iminka iska fadhiisan meesheedii, wax dalaaqo ku dhacayaana ma jiraan weeyi. Saas weeyaan iyaduna masaladaas. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain kaana zawju marka wain kaana zawju safiiha. Eeg, wuxuuna soo yidhi zawjkii laba shardi buu inoo soo sheegay, baaliq iyo caaqil. Waxaad isweydiinaysaa hadduu safiih yahay ka waran? Waa baaliq waana caaqil, laakiin lexejeclo darra hayso oo xayiraad baa saaran. Wuxuu yidhi: wain kaana zawju safiihan, hadduu safiih yahay markaa xayiraad la saaray xaggii maalka, fakhaalaca, deetana uu khulci xaaskiisii la galo, saxa khulcuhu, khulcigiisu wuu asaxaya. Maxaa yeelay dee marka horeba alaaqu ninka wuu ka asaxayay, maantana waa alaaqiyo uu faa'iide ku helayo, lacag baabuu ku helayaaba. Markaa dee lacagtii uu soo gelinayaa way asaxaysaa, faa'iidu baa ugu jirta. Wawajaba ama walazima, waxaana waajibay dafculmaali ilaa weliyihi. Gabadhani kunkan shilina ay ku maarata ninka iskaga khulucday, ama kunka doolar badho haddaad doonto oo wanaagsan ka dhigo, kunka doolar kan safiiha u dhiibi mayso, ila ninkan lexejeclo ma laha oo xayiraad baaba saaranoo maalba looma ogola inuu gacantiisa soo galo. Ee waxay u dhiibi ilaa weliyi, ciddii mas-uulka looga dhigay loo magacaabay ee maarata xoolihiisa uga mas-uulka ahayd ayay wixii lagu heshiiyey u dhiibaysaa. Waxaa kalood isweydiinaysaa hadduu addoon yahay ka waran? Wuxuu yidhi: wain kaana cabdan, hadduu addoon yahay, wajaba dafcu lmaali ilaa mawlaahu, isagana khulciisu wuu asaxaya, ila waa baaliq caaqile. Waxaana loo dhiibi sayidkiisii baa loo dhiibi, ilan isagu xoola ma lehe, ilaa an yakuuna ma'duunan lahu, inuu yahay mid markaa ganacsiga loo fasaxay mooyaane. Dee markaa kolka horeba waa kii ganacsiga ku shaqaynaye, iminkana xoolihii waa loo dhiibay. Wayasixu badlu lciwadi fi lkhulci min kuli zawjatin jaa'izati tasarufi fi lmaali. Halkana wuxuu ka gelayaa multazimulciwadka kii aynu ku magacawnay multazimulciwad, qofkii lacagta markaa bixinayey yaa hadda laga hadlaya, lacagtan khulcu ku dhacay. Wayasixu wuu asaxayaa badlulciwadi, ciwadka ama lacagta bixinteedu, fi lkhulci markii khulucu dhacayo, min kulli zawjatin, zawjo kasta wuu ka asixi, oo jaa'izati tasarufi fi lmaali, xoolaheeda inay ku tasarufto loo ogolaa oo aan xayiraadi saarayn. Zawjo kasta oo aanay xayiraadi saarayni ninkeedii khulucii maalkeeda way kula geli kartaa. Ilan maalki waa tasaruf maaliya un, waa xoolaheedii ku tasarufayso, marka tasarufkana waa loo ogolaa, markaa caadi wey. Fain kaanat safiihatan, haddaba haddii ay safiiha tahay aan loo ogolayn inay xoolaheeda ku tasarufto, xayiraadi saaran tahay xaggii markaa lexjecla darre daraaddeed, lam yajuz khulcuhaa. Hadday ninkeedii tirahdo: waryaa, $10,000 baan kugu khulcay, waan aqbalay, sida 10,000 aad heshi, waxa la waxba kama jiraan. Lam yajuz khulcuhaa, khulcigeedaasi wax asaxaya oo markaa wax ka jiraan ma aha, waxba kama jiraan. Marka hadday markaa tiraahdo $10,000 igu fur, kelmadda maaragtay isticmaasho, $10,000 igu fur bay tiri, markaasuu yidhi waan kugu furay, alaaq caadi baa ku dhacay, waa furin caadi. Dee marka hadduu la aqal galayna rajci bay noqonaysa, wuu soo ceshan karaa. Haddii aanu la aqal gelinna saasay ku tagtay. Markaa iska jir gabadh safiihada ay soran lacag fiican ka qaado, way kaa furmi, waxbana ka heli maysi. Wa in kaanat amatan, hadday addoon tahay ka waran? Addoontu dee tasaruf maaliya may lahayn. Haddaba fakhaalacat, hadday khuluc ninkeedii iskaga furto biidni sayid, iyadoo ninkeedii sayidkeedii u fasaxay uu yidhi iska khuluc, lazimaha almaalu, maalkii iyadaa lagu leeyahay. Halkay ka bixin? Fii kasbihaa, shaqadeeday ka bixinaysa, wixii ay shaqaysato iyay ka bixinaysaa maalkii. Aw mima fii yadiha min maali tijaara, ama xoolaha ganacsiga ee uu sayidkeedu u dhiibay ee dukaanka uu ku aaminay iyadoo ay ka shaqaynaysay iyay ka bixinaysaa, ila ninkeed sayidkeedii isagaa fasaxay. Fain lam yakun lahaa kasbun, haddii aanay kasab lahayn, haddaanay shaqaynin, Walaa fii yadiha maalun litijaarati, xoolo ganacsina aanay gacanta ku haynin, habata fii dimatiha, dimadeeda ayaa daynta lagu leeyahay ilaa an tactiqa, ilaa inta ay ka xoroobayso ayuu muddo sugi, isagaa ilaan addoontan khuluca la galay. Wain khaalacat bigayri idnihi, sayidkeedoon u fasixin hadday khulciga gasho, habata alciwadu fii dimatiha, ciwadkii ama bedelkii lacagtii waxa lagu yeelan iyada dimadeeda ilaa an tactiqa, ilaa intay ka xoroobayso ayuu ninkan iska sugi. Ilan isagaa iyadoon looba fasixin ku yidhi $1000 baan kugu furay, markaas iyadana waan aqbalay iska tidhi, khalaas waa lacag aad ku leedahay, halkay ka bixin? Meel alla meel ka bixisaa ma jirto. Xoolahana waxna gacanta ku haysa sayidkeedaa leh, sayidkeeduna arrintan muu fasixin, waxba laga qaadi maayo, iska sug. Haddii mar un la xoreeyo iyuun baad odhan doontaa dayn baan kugu lahaa, beri baan khuluc kula galay. Wain kaanat mukaatabatan, hadday addoontu tahay mid la kitaabeeyeyoo sayidkeedii uu kitaabo la galay, fakhaalacad ay khuluc gasho bigayri idni sayid, ninkeedoo aan u fasixin, fa hiya kalama, waa sida addoontaa imika ka soo horreyna, waa addoon mukaatabadu yahay, halkaasumay noqonoo dimadeeda ayaa lagu yeelay. Wain khaalacat biidnihi, haddii sayidku u fasaxay mukaatabadani in ay khuluc gasho oo ninkeedii iska khulucdo, deetana ay iska khulucdo, faqad qiila, laba ariiqaa ku sugan. Ariiq wuxuu leeyahay huwa ka hibatiha, waa sida markuu u fasaxay inay sadaqaysato oo kale. Wa fiiha qowlaan, laba qowl baanu ku sugnaynu soo marnay, laba qowloo hore inoo soo maray, muctamadkuna uu ahaa inay asaxayso ayaa ku sugnay, dariiqadanaana markaa rajaxay. Marka haddii loo ogola labadan qowl baa ku sugnaanaya, labada qowlna waxaa rajaxnaa in wixii asaxaya, deetana markaa dee xoolaha ay haysato ayay ka bixinaysa. Wa qiila, dariiqo kalea waxay leedahay laa yasixu qowlan waaxidan, meeshan waxba asixi maayaan oo halkan khilaafkii tabarucaadka ku jiray la gelin maayo, waayo khulucu tabaruc ma aha, tabaruc ma aha de wax markaa ajar iyo markaa laga doono oo dee sadaqada ma aha. Mar haddaanu sidaa ahayn waxa weeye waxba halkan asixi maayaan, xoolahan ay markaa haysatana waxaa la rabaa in ay isku xorayso. Markaa khulucan iyo waxaan iyo nin baan siinaya ma asaxayso, khuluciina ma asaxayo, idankii hore ayaaban asaxaynba. Markaa gabadh aan loo idmin oo kale ayuunbuu noqonayaa, taana waynu soo aragnay khulcigeeda. Waayahay, haddii aanu haddaba zawjkii baaliq caaqila ahayn ka waran, zawjkii baaliq caaqila haddii aanu ahayn oo ama uu sagiir yahay, sabi yahay, ama uu yahay majnuun, khulcigii siduu noqonaya? Zawjada lafteeda hadday majnuuno tahay ka waran, ama ay sagiiraba tahay? Wuxuu yidhi walaysa lilabi waljaddi, aabbihii iyo awowgu xaq uma laha, walaa ligayrihima min alawliyaai, kuwii kalena de waa kasii daran yihiinbe, awliyadii kale, walaalihii iyo adeeradii iyo waxaasoo dhami xaq uma laha, iyo muxuu ahaayey qayimkii iyo waxaasoo dhami, an yakhlaca imra'ata ifli, inan yar oo aan qaan gaadhin hadduu xaas leeyahay, haddii doonto iyadoo haba weynaato, inuu markaa weligiisii iyo iyadii ay khuluc galaan waxba asixi mayso. Waayo waxaani waa alaaq, alaaquna aalaaqu liman akhada bisaaqi ba xadiidkii Ibnu Maaja warinayey uu ahaa. Alaaqa dee zawjkaa xaq u leh, zawjkiina maanta waa qof aan qaangaar ahayn, qof aan qaangaar ahayna alaaqii kama asaxo, furiinkii kama asaxo. Weliguna xaqba uma laha marka hore inuu furo, qof waliba xaaskiisunbuu furaa, xaasaska dad kalema furo. Markaa dee waxa weeyaan meeshii markaa alaaqma mar haddaanu suuroobaynin, khulcigii markaa ma suuroobayo. Walaa an yakhlaca iflata bishayin min maaliha, sidoo kale inantii zawjadii yarayd ee aan qaangaarhka ahayn weligeedii ninkeedii kama khulci kara isagoo ugu khulcaya bishayin min maaliha, iyada xoolaheedii wax ka mida oo leh xoolaheeda iyaan intaa maaragtay waxa weeyaan kaaga maaragtay kugu khulcay, markaasuu ninkiina waan aqbalay, waxba kama jiraan waxaas, markaas war soconaya ma aha. Maxaa yeelay iyada in la khulco oo gurigeediina la dumiyo, xoolaheediina la bixiyo, wax maslaxada ugu jirtaa ma jirto. Kan weliga ahna xoolaheeda inuu ilaaliya loogu talagal, inuu xoolaheeda bixbixiyo marka horeba looguma dhiibin, marka iyaduna asixi mayso. Waayahay, wuxuu yidhi wayasixu maca azawjati wa maca alajnabiyi, wuu asaxaa khulucu in lala galo zawjada iyo qof kaleba, oo inuu maarata xaaskiisii uu ku yidhaahdo intaasaan kugu khulcay, iyana ay waan aqbalay tirahdo, ama iyada ay tirahdo intaa igu khuluc, isna uu yidhahdo waan kugu khulcay, waa caadi. Qof kale oo saddexaad na zawjku wuu la geli karaa, oo ama aabbaheeda ama walaalkeed ama cid kaleba. Nin uu intuu isaga kaa yimaado hadduu ku yidhaahdo $100,000 xaaskaaga ku fur, oo tirahdo waan ku furay, way furmaysaa, 100,000 kunna waad ku yeelanaysaa, isagaad ku yeelanaysa, iyada maaha, isagaad ku leedahay 100,000.
Waa inuu halkaa dhigo. Soo arki maysid. Marka wuu asaxaya, waayo adigu waxa lagaa adugu furiin baad ridaysay ood markaa dee lacagna ku qaadanaysay. Marka ama iyadu lacagtii ha ku siinayso ama cid kale ha ku siinayse, waa furiin lacag lagu qaabil maaratay waxa weeyaan la dhaafsanayo, marka caadi weeyaan. Wamaca alajnabiyi marka waa saas, iyadu ama ha ka warqabta arrintaa ama yaanay ka warqabin, in xoolaheedii maa waxa lagu tasarufaya, ninkan xoolihiisii buu bixinayaa, soo ma? Waa caadi. Wayasixu bilafdi alaaqi wa bilafdi alkhulci. Wuxuu halkana wuxuu u gudbayaa ruknigii saddexaad oo ah siiqadii. Wuxuu yidhi wayasixu wuxuu ku asaxaa bilafdi alaaq, ereyga furiin, wa bilafdi alkhulci iyo lafdiga khuluc, labadaba wuu ku asaxaa. Fain kaana bilafdi alaaq, haddii lafdiga alaaq la isticmaalay, fahuwa alaaqun, waaba furiin de. Oo xadiidkii Thaabit ibn Qays ibn Shamaas radia allahu tacaala canhu, gabadhiisii markii uu khulcayey nabigu calayhi salatu slam, sida Bukhaariga ku sugan, waxau iqbal ilxadiiqata wa talliqhaa tatliiqa, beerta ka qaado oo dalqad ku fur, saasuu markaa ahaa. Marka haddii de waxa weyan u yidhahdo intaasaan kugu furay, de markaa furiin caadi ayuu noqonaya, alaaq caadi ayuu noqonaya. Wain kaana bilafdi alkhulci, haddii ereyga la isticmaalay khuluc uu yahay, intaa ku khuluc, aw ilmufaadaati, ama intaa madax furasho, intaa markaa ku madax ku furo, aw ilfaskhi, ama fasakhaad, intaa ku fasakh, $1000 ku fasakh guurkii, saasoo kale hadday tahay, wuxuu yidhi fain nawaa bihi alaaqa, erayadaa uu isticmaalay hadduu furiin ugala jeeday, fa huwa alaaqun, khulucaasi waana khuluc waana alaaqo, waa furiin oo dalqadihii way isdhimayaan. Wain lam yanwi bihi alaaqa, haddii aanu furiin u niyoonna, fa fiihi alaaatu aqwaali, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa midi uu yahay annahu alaaqun, inuu alaaq furiin noqonayo. Wathaanii ka labaadna annahu fasxu, inuu fasakhaad yahay oo aanu furiin ahayn. Fasakhaaduna dee tiradii saddexdii dalqadood may dhimayno, horeynu usoo baran. Wathaaliu ka saddexaad annahu laysa bishay, wax dhacayaba inaanu ahayn. Waxan halkan lafdigii haddii alaaq la isticmaalo hadal ma laho, waxaas dalqadihii way isdhimayaan. Laakiin haddii khuluc la isticmaalay ama mufaadaah la isticmaalay ama faskhi la isticmaalay iyo wixii lamidkaa, waxaa masaladani ay markaa salka ku haynaysaa. Sheekhu laba xaalo inoo kala sheegay, xaaladda dambe inuu horreysiye ahayd baa la yidhi, waayo iyagu waxay ka turjumayaan lafdiga laftiisi. Khuluc, lafdigan khuluc sidiisa markii markaa waxa gabadhii la khulco, khulucaasi ma fasakhaadba mise waa alaaq, waa furiin? Halkaasay markaa saddex qowl ku jiraan. Qowl wuxuu odhanayaa waxaan waa fasakhaad, waana qadiimka wey, khuluc waa fasakhaad wey. Waxaanu xujaysanayaa kolkii Ilaahay uu yihi aalaaqu marataan, oo laba dalqadood uu sheegay, ayuu haddana khulucii sheegay, walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayan ilaa walaa nacam ilaa walaa yaxilu lakum, soo ma? Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayan ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiimaa xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, tilka xuduud allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Way dhamaatay halkaas. Laba dalqadood baa la sheegay, khuluciina waa la sheegay. Markaas haddana yui fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Iyadoo la sheegay laba dalqadood oo khulucna la sheegay, ayaa haddana la yidhi hadduu haddana furo u banaanaan maysa ilaa nin kala guursato. Marka meeshii maxaa soo baxday? In khulcigani aanu dalqadii saddexaad ahayn, ilaa laba dalqadood horaa loo sheegay, khulcigiina waa la sheegay, haddana dalqad kalaa la sheegay. Marka inaanu khulcigii dalaaq ahayn ee fasakhaad uu yahay ayaa halkaa laga fahmiyey. Markaa qowlka qadiimka uu leeyahy. Jadiidku laba qowl baa isaga laftiisa kusii sugan. Waa alaaq, laakiin ma sariix baa mise waa kinaayo, ayuu isaguna laba usii kala baxaya. Oo markaa jadiidkii mar wuxuu leeyahy waa alaaq sariixa oo aan markaa niye u baahnayn, iyo mayane waa kinaayatu alaaq, waa alfaadii kinaayada ee alaaqa marka lagu ridayo niyada u baahan jirtay. Marka meeshii saddexdaa qowl baa kuu soo baxay. Haddaba ka muctamadka ihi horta waa de jadiidka un, jadiidkii baa laakiin laba qowl sii kalaa, soo ma? Waa kinaayatu alaaq iyo waa alaaq sariixa.
Iyadana waxay rajaxayaan haddii maal la sheegay oo ciwad la sheegay, intaasaan kugu khulcay, $1000 baan kugu khulcay, wax noocaas haddii la yidhi waa sariix. Haddii aan maalka la raacinna kinaayadaa la rajixi oo kinaayatu alaaq inuu markaa noqonayo. Marka saasuu markaa masalada dambe ay noqoni. Masalada hore iyadu bay ka farac noqon. Haddaynu nidhaahno waa alaaq sariixa oo intuu waxa weeyaan khulcii isticmaalay uu niyoodayna, dee waa laa shaka u dhacaya. Sidoo kale haddaynu nidhaahno waa kinaayo, kinaayatu alaaq oo niyadii ay la socotay, iyadana wuu dhacaya. Laakiin haddaynu qadiimkii ku socno waa fasakhaad la yidhaahdo, dee iyada lafteeda khilaafku wuu gelaya, oo iyada lafteeda markaa maca niyadii iyadoo socota ayuu khilaafku gelayaayo. Maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi iyaa markaa iman. Oo qolo markaa halkaa lafteeda weji odhanaya kinaayo xataa ma noqonayo, wuu ka soo baxayaa qadiimka. Wuxuu ku yidhi fain nawaa bihi alaaqa, lafdigan khulciga mufaadaad iyo faskhina isagay sii dabagelayaan, khulcigana sii dabagelayaan. Hadduu alaaq u niyoodo fa huwa alaaqun, alaaq weey. Wain lam yanwi bihi alaaqa, haddaanu alaaq niyoonin oo niyadii uu ka madhnaadana, fa fiihi alaaatu aqwaali, saddex qowl baa ku sugnaanaya. Axaduhaa anahu alaaqun, waayo waxani waa sariix buu leeyahay. Wathaani ka labaad anahu faskhuna, waa qadiimkii, waxani waaba fasakhaade, alaaq ma noqdo. Wathaaliu ka saddexaad anahu laysa bishayin, waa kii lahaa waa kinaayatu alaaq, waa kinaayo oo de haddii niyadii laga waayey waxa ma noqonayo, saasuu markaa kaasina leeyahay. Walaa yasixu alkhulcu ila bidikri alciwadi, ciwadkii ayuu halkan markaa isagana ka gelayaa. Halkaasaynu ku joojin insha allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.